Munaasabadan ballaaran oo lagu caleema saarayay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta lagu qabtay gudaha caasimadda Muqdisho. Waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socda beesha caalamka, dalalka deriska la ah Soomaaliya, madaxweynayaashii dalka soo maray, wasiiro, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wakiilo ka socda beesha caalamka.
Towards strengthening Somalia as a federal and inclusive state and towards the goal of achieving one person, one vote elections in 2020. As we mark this occasion, we also recognize the vital role of AMISOM and Somali forces in protecting the political process.
Great honor and privilege that on behalf of the chairperson of the African Union Commission, Dr. Nkosazana Zuma, I salute the people of Somalia and you, Mr. President Mohamed Abdullahi Mohamed Farmajo.
As you begin your new term, we need to obviously recognize, above all, that when a transition of power occurs in a way that is exemplary, we start by offering our gratitude to your immediate predecessor.
Dhanka kale waxaa munaasabada ka hadlay madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxa uuna sheegay in dowladda cusub ay garab istaagi doonaan taageero hiil iyo hoo, isagoona shacabka ugu baaqay in ay la shaqeeyaan madaxweyne Farmaajo.
Wada shaqayn iyo wixii annagu aan ku dhaanno inaan la garab taagannahay muruq iyo maal intaba. Waxa aan jecelnahay Soomaaliya oo iyadu nafteeda heshiis la.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo labadaba soo maray hogaanka dalka ayaa sheegeen in waajibaadka loogu baahan yahay madaxweynaha uu qabto dhammaystirana waxyaalihii dalka u dhibnaa.
Waa arrin u baahan mar walba inaan farta ku fiiqno, hoosta ka xariiqno, sheegno, adkayno, ku wada shaqayno. Marxaladda cusub ee maanta la galay waa ognahay, waa marxalad aad u culus marka dhinaca siyaasadeed laga fiiriyo, marka laga fiiriyo dhinaca dhaqaalaha, marka laga fiiriyo dhinaca amniga, marka dhinac walba laga fiiriyo.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumadda cusub ee dhalan doonta haddii Alla yidhaahdo, ayaguna waxaan kula dardaarmayaa: kow, joogtaynta iyo xoojinta wixii horay Soomaaliya ugu qabsoomay; labo, dhammaystirka wixii qabyo ka ah; iyo saddex, unkidda rajo cusub oo lagu dul dhiso wixii loo qabsoomay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo soo gabagabeeyay munaasabadda ayaa halkaasi ka jeediyay khudbad dhinacyo badan taabaneysa. Waxa uuna ka hadlay ka shaqeynta xasiloonida dalka, dib u heshiisiinta beelaha walaalaha iyo wadahadalada u socda maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaa biyo kama dhibcaan ah in la soo celiyo kalsoonida ay shacabka Soomaaliyeed ku qabaan dowladdooda. Waa in shacabku ay dowladdu u arkaan mid u shaqaysa ee aan ka shaqaysan, mid u adeegta ee aanan ka adeegan, mid u turta oo aan ku tuman, mid u roon oo aan raran. Taas si loo helo, dowladdu waxay qaadi doontaa tallaabooyin cadcad.
Miski Muumin Sheekh Cali, Puntland TV, magaalada Muqdisho.